Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah ullah: tatima. Tani waa dhammaystir ku saabsan baabkaas. Inqasama annaasu fii maciyati illaahi tacaala likhalqihi halaasata aqsaam. Sheikhu wuxuu yidhi waxay u qaybsameen dadku maciyada Ilaahay iyo wehelinta Ilaahay uu khalqigiisa weheliyo sha'nigeeda waxay ugu qaybsameen saddex qaybood. Alqismu alawalu yaquuluun, qaybta koowaad waxay odhanayaan: ina maciyata Allahi tacaala likhalqihi muqtadaaha alcilmu waalixaatatu fi almaciyati alcaamma. Wehelinta Ilaahay isagaa korreeyee khalqigiisa u weheliyo waxay keensanaysaa waa ogaal iyo koobis uu Ilaahay koobo og yahayna fi lmaciyati alcaamma, maciyada caamka ah ama wehelinta guud, wa huwa macakum aynamaa kuntum, waxay keensanaysaa cilmiyo ixaato. Waannasru ay wa muqtadaaha waxay keensanaysaana annasru waa hiilinta iyo wata'yiidu xoojinta iyo taageerista weeye. Fi lmaciyati alkhaasati, maciyada gaarkaa gudaheedana macnahaasay keensanaysaa, maca hubuuti culuwihi bidaatihi wa istiwaa'ihi calaa carshih, inuu Ilaahay korreeyo sugnaansho ay sugan tahay la jirkeeda ayay macnaha keensanaysaa uu daatadiisa u korreeyo, iyo waistiwaa'ihi korrayntiisa uu Ilaahay ka korreeyo la jirkeeda calaa carshihi, carshigiisa ka korreeyo. Oo isagoo Ilaahay carshigiisa ka korreeya ayuu khalqigiisoo dhanna si caama ula mac yahay oo cilmi ahaan ku koobaya, awooddiisa ku koobaya, yacni araggiisa iyo maqalkiisa ku koobaya. Maciyada khaaska ana mu'miniinta muttaqiinta ah ee samafalaysa, ee sabraysa, ee ixsaanka samaynaysa, ee Ilaahay ka baqanaysa, yagana wuxuu kula mac yahay oo ku weheliyaa gargaarkiisa iyo hiilintiisa iyo taageerista uu taageeraayo ee kaalmaynaayo maciyada khaaska ah gudaheeda. Oo maciyadu waxay u soo aroortaa caamma iyo khaasa. Ta caamkaay waxa weeye waa ta uu Ilaahay inoogu sheegay wa huwa macakum aynamaa kuntum, oo khalqigoo dhan buu Ilahay la macyahay, waa maciya alcaamma. Macno labaad waa u soo aroortaayo waa almaciyata alkhaasa, waa maciyo gaara. Dadka qaar buu Ilaahay si gaara ula mac yahay oo ula jiraa, qaarna ulama jiro. Innanii macakumaa asmacu wa araa, markuu Ilaahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ku yidhi aniga ayaa idinla jira, asmacu waa maqlayaa waxa la yidhaahdo, wa araa waa arkayaa. Maciyadaas waa maciya khaasa, waxay faa'iidaynaysaa waa idin taageerayaa waana idin kaalmaynaya. Laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa walastu maca Fircawna. Marka xagga hiilka iyo gargaarka iyo kaalmaynta idinkaan idinla jiraa, Muuse iyo Haaruun haddaad tihiin, cidda idinka soo hor jeeddee cadowga idin ah lama jiro. Waa maciyadii gaarka ahayd. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jirkooda ahaaday kuwa Ilaahay ka baqanaya iyo kuwa samafalaaya. Waxaa loo jeedaa nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo kaalmayntiisuu Ilaahay kula mac ahaaday kuwa isaga ka baqanaya samafalayana. Waa maciya khaasa, waa maciyo gaara. Maca hubuuti culuwih bidaatihi wa istiwaa'ihi calaa carshih, iyadoo korraynta Ilaahay korreeyo daatadiisa la korreeyaa ay sugan tahay la jirkeeda, wa istiwaa'ihi calaa carshih uuna ka korreeyo carshigiisa. Wa haa'ulaa'i hum asalafu wa madhabuhum huwa alxaqu kama sabaqa taqriiruh. Sheikhu wuxuu uhi raximahu ullah, kuwa qowlkaa qabaa ee sidaa ku tegey waa ummaddan qaybteedii hore ee khayrka lahayd weeye. Waa saxaabada iyo ciddii dariiqooda raacday oo si wanaagsan u raacday. Wa madhabuhum huwa alxaq, madhabkoodii iyo dariiqay ku tageenna waa ka xaqa ah, kamaa sabaqa taqriiruh, siduu soo hormarayba sugista la sugaya oo la caddaynaya. Alqismu athaani, qaybta labaad, yaquuluuna waxay odhanayaan ina maciyata Allahi likhalqihi muqtadaaha an yakuuna macahum fi alardi maca nafyi culuwihi wa istiwaa'ihi calaa carshih. Qaybta labaad ama qolada labaad waxay odhanayaan wehelinta Ilaahay khalqigiisa weheliyaa macnaha ay keensanaysaa waa inuu Ilaahay kula mac yahay oo ku weheliyo arlada iyo dhulka ku weheliyo, oo daata ahaan buu u weheliyaa, arlada iyo dhulkaanu kula sugan yahay. Maca nafyi culuwih, iyadoo lala qabo korraynta Ilaahay daata ahaan u korreeyo inay diidayaan, wa istiwaa'ihi calaa carshih.
Iyo korraynta uu carshiga ka korreeyo oo daat ahaantiisa uga korreeyo inay diidayaan lala qabo. Ayay waxay odhanayaan dhulku kula macyaho daatadiisa markaa meel walba joogta. Wa haaulaa'i hum alxuluuliya, kuwaa waxaa la yidhahdaa xuluuliya la yidhaahdaa, waxay qabaan Ilaahay khalqigiisu ku dhex jiraa oo ku dhex sugan yihi. Min qudamaa'i aljahmiyati wa ghayrihim, xaalay ka mid ahaadeen jahmiyada kuwoodii hore iyo kayrkoodba ay ka mid ahaadeen, oo atbaacdooda dambana marka ay soo gelayaan. Wa madhabuhum baatilun munkarun, madhabkoodiiyo dariiqay ku tageenna waa baatil waana munkar oo shareecada waa khilaafsan tahay. Ajmaca asalafu calaa butlaanih, waxay ku ijmaaceen ummaddan salafkeedii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacay, waxay isku waafaqeenoo ku ijmaaceen calaa butlaanihi wa inkaarih, baatilnimadiisay ku ijmaaceen inuu baatil yahay iyo diidmada la diidaayo, kamaa sabaqa, sida soo hormaray. Alqismu athaalisu, qaybta saddexaad, yaquuluuna waxay odhanayaan ina maciyata Allahi likhalqihi muqtadaaha an yakuuna macahum fi alard, wehelinta Ilaahay khalqigiisa weheliyaa macnaha ay keensanaysaa wa an yakuuna macahum fi alardi, waa inuu Ilaahay kula sugnaado arlada ayay keensanaysaa, maca hubuuti culuwihi fawqa carshi, iyadoo lala qabo korraynta Ilaahay inay sugan tahay uu ka korreeyo Ilaahay carshigiisa. Labadaa shay ee iska hor imanayay labadaba sugeen, oo waxay yidhahdeen dhulkana waa kula maco, daatadiisu waa joogtaa, carshigana waa ka korraysaa. Dakara haada shaykhulislaam Ibnu Taymiya, saddexdaa qoloba sidaa waxaa u soo naqliyey oo u sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiya sida ku sugan safxadda 229 juska shanaad min Majmuuci Alfataawa oo Majmuuc Alfataawa ka mid ah. Waqad zacama haa'ulaa'i, shiikhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximana allahu wa iyaahu, waqad zacama haa'ulaa'i, waxay maleeyeen kuwaasi annahum akhaduu, inay qaateen bay maleeyeen bidaahiri nusuus, nusuusta daahirkeeda inay qaateen, fi almaciyati waalculuwi, daahirkaa nusuustoo maciyada Ilaahay iyo wehelinta Ilaahay iyo korraynta Ilaahay ku saabsan. Wa kadabuu fii daalika, shiikhu wuxuu yidhi waa ku been sheegeen zacmigaas iyo sheegashadaas iyo malahaas. Kadaba marka la khafiifiyo oo aan daalka la shadin waxay noqotaa oo macnaheedu yahay been sheeg, laakiin marka la shado oo la yahay kadaba la yidhaahdo waxay noqotaa iyadu oo macnaheedu yahay beenin ama cid been loo nisbaynaayo oo la leeyahay waa beenta. Marka waa mukhafaf. Wa kadabuu fii daalika, way ku been sheegeen zacmigaas iyo sheegashadaas. Fadalluu, way lumeen oo xaqii bay ka ambadeen. Fa inna nusuusa almaciyati, waayo maciyada Ilaahay nusuusteedu laa taqtadii ma ddacawhu min alxuluul, ma keensanayso macnahay sheegteen oo xuluul ah, inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jira ah keensan mayso, liannahu baatilun, waayo xuluulku waa baatil. In la yidhahdo Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jira waa baatil. Walaa yumkinu an yakuuna daahiru kalaami illaahi wa rasuulihi baatilan, mana suuragal aha inuu noqdo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka macnaha ka muuqda inuu baatil noqdaana ma dhici karto. Tambiih, sheikhu wuxuu yidhi tani waa baraarujin. Iclam, waxaad ogaataa anna tafsiira asalafi, ummaddan salafkeedii tafsiirkoodu, limaciyati illaahi tacaala likhalqih, Allah wehelinta u weheliyo khalqigiisa u weheliyo ay fasirayaan biannahu macahum bicilmih, inuu Ilaahay kula mac yahay oo ku weheliyo ogaalkiisa, inuu Ilaahay ku weheliyo ay ku fasirayaan, laa yaqtadi aliqtisaara cala alcilmi, ma keensanayso aliqtisaara, yacni koobsiga lagu koobsado lagu gaabsado, cala alcilmi, cilmi lagu gaabsado oo la yidhahdo cilmi ahaan buu ula mac yahaye si kale ulama macaha. Bal ilmaciyatu, wehelinta Ilaahay khalqigiisa weheliyaa, taqtadii aydan, waxay kaloo keensanaysaa ixaatatahu bihim, inuu Ilaahay koobaabo makhluuqaadka samcan wa basaran wa qudratan wa tadbiiran wa naxwa dalika min macaani rububiyati, inuu Ilaahay maqalkiisa ku koobaabayo, araggiisa ku koobaabayo, awooddiisa ku koobaabayo, maamulkiisa ku koobaabayo, iyo ashyaada waxyaalo kaloo la mida iyo macaani kaloo la mida oo rabbinimadiisu macaaniday keensanaysa ka mida inuu dhammaan kula mac yahay ayay markaa keensanaysa. Marka cilmiga markay leeyihiin macahum bicilmi waa min baabi atamhiil laa min baabi alxasr, tusaalayn bay uga jeedaan, laakiin koobis ay ku koobayaan ugama dan laha.
Ee qudradiisa iyo awooddiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo maamulkiisa iyo doonistiisa Ilaahay intaba waa ku weheliyaa makhluuqaadkiisa. Maciyada caamka ah waa ku weheliyaa. Maciyada khaaskiina maciyadii caamka ahayd macnaheedii markay keensatay waxay kaloo la dheeraa tahay macnaha khaaska ah oo ah nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo ilaalintiisa iyo tawfiiqdiisa inuu kula mac yahay. Waana macno macruufo la yaqaano. Marka la yidhaahdo ifcaluu kada fa naxnu macakum, waxaa sameeya annagaa idinla jira, waxaa loo jeedaa waa idin gargaaraynaa, waa idiin hiilinaynaa. Carabi ahaan markay dadku ku hadlayaan ama af Soomaali ahaanba waxa la macno ah war annagaa idinla jira, waxay faa'iidaynaysaa yacni waxa weeye garab iyo gaashaanba waa idin nahay oo waa idin gargaaraynaa bay faa'idaynaysaa. Tanbiihun aakhar, baraarujin kale tani weeye. Ashartu fima sabaqa ila ana culuwa Allahi tacaala haabitun bilkitaabi waasunnati waalcaqli walfitrati walijmac. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxau yihi raximana allah wa iyaahu, waxaan ku tilmaamay hadalka soo hormaray ilaa ana culuwa Allahi tacaala haabitun bilkitaabi waasunnati, korraynta Ilaahay korreeyaa oo daatada Ilaahayna ay korraysaa wuxuu ku sugan yahay kitaabka Qur'aanka ah wa sunnati iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam buu ku sugan yahay. Xadiiska nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku sugan yahay. Waalcaqli, daliilka caqliguu ku sugan yahay. Waalfitrati, fitrada daliilkeeduu ku sugan yahay, oo waa sida bini aadamka ku abuuran oo Ilaahay ku abuuray, oo haddaan fitrada laga beddelin waa sida xataa ciyaalka yaryar iyo carruurta yaryar ee aan cidi waxba barin ay garanayso. Walijmaac, waxay ku sugan tahay ijmaaca oo culammada islaamka ku ijmaacsan ee ahlu sunnaha ah baa dhammaantood isku waafaqsan daatada Ilaahay inay korrayso oo Ilaahay makhluuqaadka ka korreeyo, khalqigiisana aanu ku dhex jirin. Dabeed masaladaa uu sheikhu sheegay ayuu tusaalayaal ka bixinaya. Marka arrinka ku saabsan Ilaahay halkuu joogaa, firaqa iyo dadku waa ku kala tageen. Yacni Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan salafan wa khalafan Ilaahay waa sarreeya, carshigiisana waa ka korreeya, makhluuqaadkiisana waa ka baxsan yahay. Ahlulbidacuna waa kala tageen, aqwaal kala duwan bay ku kala tageen. Qaar waxay qabaan ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugan tahay oo meel walba Ilaahay waa joogaa, waa qowl. Sidaana waxaa qaba qolyaha muctasilada la yidhaahdo oo koox lunsan ah iyo ciddii raacday ayaa qabta. Qolo kaloo saddexaad iyagu waxay qabaan laa daakhila alcaalam walaa khaarijah, Ilaahay meelba laguma sheegi karo, makhluuqaadka kama baxsana, kumana jiro, lama xidhiidhsana, kama go'na. Yani waxa weye saasay odhanayaan, laa daakhila alcaalam walaa khaarijah, makhluuqaadka dhexdiisana kuma sugna, makhluuqaadka dabaddiisana kuma sugna. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Dee waa ma jiro. Qowlka sidaasa ee jiritaanka Ilaahay in la nafyinayo oo la diidaya uu ka dhalanaayo waxaa qaba qolada jahmiyada la yidhahdo, qolada jahmiyada la yidhahdaa qaba. Alashaacira walmaaturiidiya mashaayikhdoodii hore way sugi jireen culuwiga Ilaahay, sida Abulxasan Alashcari oo ashaacira u abtirsato wuxuu qabay Ilaahay inuu sarreeyo oo carshigiisa ka korreeyo, makhluuqaadkiisana ka baxsan yahay. Kutubtiisaanuu ku qoray. Eeg Alibaana can usuuli diyaana oo Abulxasan Alashcari u qoray, bale culammada qaarkood ay ku sheegaan sida Ibnu Kasiir oo kale kitaab uu qoro kitaabkii ugu dambeeyey inuu yahay Alibaana can usuuli diyaana. Abulxasan Alashcari wuxuu aad ugu nuxnuxsanayaa Ilaahay inuu sarreeyo oo daatada Ilaahay carshigiisa ka sarrayso, makhluuqaadkiisana Ilahay ka baxsan yahay. Markaasuu adillo badan soo aroorinaya, aqwaasha culammadana keenaya, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo aasaarta mawduuca ku saabsanna waa keenaya. Laakiin atbaacdiisii u abtirsanaysay madhabkaa shiikhoodu taqriirinaayo waa garab mareen, waa sheegi doonnaa insha Allah. Kutubaha qaarkood wuxuu ku soo naqliyey Abulxasan Alashcari ijmaac culammadu dhammaan ku ijmaacsan tahay inuu Ilaahay sarreeyo oo carshigiisa ka korreeyo, inay culammada dhammaantood sidaa ku ijmacsan yihin buu ku soo naqliyey. Waxaa ka mid a kitaabkiisa la yahay Risaalatu Ahli Sakri, risaaladaa sakriga oo Abulxasan Alashcari uu qoray 51 ijmaacna uu ku soo naqliyey oo masaa'il kala duwan oo ictiqaadiya ku saabsan. 51-ka ijmaac waxaa ka mid ah ijmaaca sheegaya inuu Ilaahay korreeyo Oo carshigiisa ka korreeyo inay culammadu ku ijmaaceen oo dhammaan saa isku waafaqeen. Ha yeeshee muta'akhiriintii ashaacire iyo maaturiidiye ahaa, Abulxasan Alashcari iyo Abumansuur Almaaturiidi u abtirsanaayey, haalibkoodu iyo badankoodu mas'aladaa waxay raaceen madhabkii jahmiyada, oo waxay qabaan in la yidhahdo laa daakhila alcaalam walaa khaarijah, ilahay makhluuqaadka dhexdoodana kuma sugna, makhluuqaadka dabaddoodana kuma sugna. Laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu walaa muttasilan bihi walaa munfasilan canhu. Saas aawadeed Ibnu Fuurak shiikhii la odhan jiray ee akaabirta ashaaciro ka mid ah, amiirkii Maxmuud Ibnu Subuktikiin markii ay kulmeen oo uu dabeedna markaa weydiiyey, oo uu dabeedna Ibnu Fuurak ku jawaabay laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, waatuu ku yidhi haddii lagugu yidhaahdo, amiirkii baa ku odhanaya, amiirkii baa wuxuu ku odhanayaa Ibnu Fuurak, haddii lagugu yidhaahdo bal cadam sifee, oo waxaad tidhaahdaa waxaasi ma jiraan, cibaaro ka xoog badan erayadaad u isticmaalayso Ilaahay ma ku nafyin kari lahayd oo ma ku diidi kari lahayd waxaa cadamkaan jirin? Bimacnaa wuxuu u jeedaa odrodka aad tidhi laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, Ilaahay makhluuqaadka dhexdooda kuma sugna kamana baxsana, bimacnaa daakhilkooda iyo khaarijkooda midna kama jiro. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa macduum oo ma jiro. Saas aawadeed bay culammadu odhan jireen almucatilu yacbudu cadaman waalmushabbihu yacbudu sanaman, ay saas yadaa odhan jireen. Marka saddexdaa madhab ayaa jira. Madhabka marka odhanaya nusuustu siday sheegtay baa la itlaaqaya, oo waxaa la odhanaya Ilaahay waa sarreeya, carshigiisu ka korreeya, carshina uma baahna, makhluuqaadna uma baahna, isaga carshiga iyo xamalatul carshiga iyo makhluuqaadkao dhanna haya, hani buu ka yahay makhluuqaadkao dhan, ha yeeshe carshigiisa waa ka korreeya oo waa ka baxsan yahay. Sida markaa nusuustu u itlaaqdaa loo itlaaqaya, loona sheegaya, korrayntana loogu sifaynaya. Aayaad badan iyo axaadiis badan oo mawduuca sheegayaana waa jiraan oo markaa tilmaamaya. Qowlka xaqi waa qowlkaas. Amaa qowlka odhanaayo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilaahay daatadiisu meel walba waa joogtaa, waxaa ka dhalanaysa inaan Ilaahay xumaantii laga nasihin, saynu horeba u soo sheegnay. Muctasilaana qabi jirtay, muctasilo ayaa qabi jirtay, laakiin caammada Soomaalidu warka noocaasa u hormaray. Saas aawadeed kuwooda muta'akhiriinta ashaaciro waxay ku tageen aan aqoon oo kutubta caqaa'idkee ashaaciro aan akhrisanin, waxa ku qafilan ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilaahay daatadiisu meel walba waa joogtaa. Carruuraha yaryar waxaa loo laqimaa Ilahay meel walba waa joogaa, saas yadaabaa loo laqimaa. Yacni waxa weeye maciyadaasuu nusuusta sheegaysa mooyaane nas sheegaya Ilaahay daatadiisa meel walba joogta ma jirto. Waynu arki doonnaa xadiiska uu nebigu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam inantii addoonta ahayd, ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Kuma inkirin nebigu sala allahu alayh wasalam oo ma odhan ha odhanin, ee waxaad tidhaahdaa fii kulli makaan, meel walbuu joogaa dhe ma odhan. Ayna Allah markuu nebigu weydiiyey, qaalat fi asamaa, yana waxay tidhi yacni xagga saruu ku sugan yahay, waa korreeyaa Ilaahay. Qaala man ana? Qaalat rasuulu Allah. Waxay tidhi markuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam man ana, anigu kumaan ahay? Qaalat rasuulu Allah, waxay tidhi rasuulka Ilahay baa tahay. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka fi samaadaas ayay ku jawaabtay, nebiguna waa u taqriiriye, waa u sugay, iimaanna waa uga markhaati kacay. Ayna Allah baanu markaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa, waa xadiiska laga deliishanayaa in la odhan karo maadaama Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam uu yidhi Ilaahay xagguu joogaa, in la odhan karo ayna Allah. Waayo hadday mamnuuc tahay in la yidhaahdo nebigu ma yidhaahdeen. Nebiguna waa yidhi sala allahu alayh wasalam, jawaabtii way ku jawaabtayna nebigu waa u taqriiriyey, shiikhuna waa inoo keeni doonaa. Marka haddaad weydiiso maanta yacni caammada Soomaalida ka kuugu dhow haddaad weydiiso aad tidhahdo Ilahay xagguu joogaa, ee ama geela la jooga ama ciyaalo suuqa ah ee aan waxba baran ama waxa weeye maqaaxida shubaya ama waxa weeye adhiga raacaya, haddaad tidhahdo Ilaahay xagguu joogaa, waxa odhanaya Ilahay meel walba waa joogaa. Ilahay meel walba waa joogaana Ilaahayna ma sheegin, rasuulkiisuna ma sheegin. Ilaahayna ma sheegin, rasuulkiisuna ma sheegin. Ilahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen inuu Ilaahay sarreeyo, saasay sheegeen. Culammadii ahlu sunnana saasay ku ijmaacsanaayeen oo dhammaan isku waafaqsanaayeen. Qowlka kale odhanaaya Laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, baatilnimadiisu waa iska sii caddahay, waayo waa diidmo jiritaanka Ilaahay la diidaayo weeye, walow ta'awul ba ha u diido cidda diidaysaaye, saas yadaa weeye. Waa markaa yacni diidmo la diidaayo jiritaanka Ilaahay ayay markaa noqonaysaa, markaa baatilnimadiisu waa waadix. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: ama alkitaabu faqad tanawacat dilaalatuhu cala dalik. Kitaabka Qur'aanka miyaa faqad tanawacat waa kala duwanaatay oo waa fara badatay dilaalatuhu tusintiisa kitaabku ku tusinaayo calaa daalika kaas uu ku tusinaayo korraynta Ilaahay korreeye ahaatay, oo aayaad badan oo kala duwan ayaa ku soo arooray. Fa taaratan bilafdi alculuwi waalfawqiyati waalistiwaa'i cala alcarsh. Mar kitaabku wuxuu kugu tusinayaa korraynta Ilaahay korreeyo bilafdi alculuwi, erayga alculuwi oo korrayn ah, iyo waalfawqiyati iyo erayga fawqa oo korrayn iyaduna ah, iyo walistiwaa'i cala alcarshi iyo korrayn uu Ilaahay carshiga ka korreeyo oo iyaduna korrayn khaasa ah, iyo wa kownihi fi asamaa iyo ahaanshihiisa uu Allah ahaaday mid xagga sare ku sugan uu ahaaday ayay mar ku sugnaataa tusinta Qur'aanku kugu tusinayo korraynta Allah korreeyo. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Allah yidhi: wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waa ka korreeya ee alcadiimu weynida badan weeye. Alcaliyu waa isim Ilaahay, magac kastoo magacyada Ilaahay ka midina wuxuu koobsanayaa sifo sifaadkiisa ka mid ah, siday culammaduba qaacida ahaan u sheegaan oo yidhahdaan: kullu ismin min asmaa'i illaahi yatadammanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadammanu ismaa. Marka alcaliyu waxay koobsanaysaa sifatu alculuwi inay Allah u sugnaatay. Iyo hadalku Allah yidhi: wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Ilaahay waa ka korreeya fawqa cibaadih, addoommadiisa korkoodana waa ka ku sugan. Ama wuxuu korreeyaa Ilaahay xaala kownihi kaa'inan fawqa cibaadih, xaaluu ku sugan yahay addoommadiisa korkooda. Makhluuqaadkao dhanna waa addoommo Ilaahay. Iyo hadalku Allah yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaanku carshiga ayuu ka korreeyey. Iyo hadalku Allah yidhi: a aamintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alard. A aamintum miyaa ka aamin noqoteen man fi asamaa'i ay man fi alculuw, ka xagga sare ku sugan miyaa ka aamin noqoteen an yakhsifa bikum alard, inuu idinla gooyo arlada idinla jaro miyaa ka aamin noqoteen oo ka baqi weydeen? Marka fiida laba wajaa ku sugan, waa in assamaa la yidhaahdo mutlaqulculuwi baa loo jeedaa oo waa korrayn oo dhan, marka fiida baabkeedii baa loo daynayaa. Marka fi samaa waxaa loo jeedaa filculuw, ka xagga sare ku sugan. Xagga sare Allah ku sugan yahayna waa xagga sare ee makhluuqaadka ka baxsan ee carshiga ka korraysa ahaatay. Weji labaad haddii la yidhahdo samada waxaa loo jeedaa ta khaaska ah ee mabniyadaha dhisan ee toddobada ka kooban, asha ku jirtaa jinsiye ah oo jinsa samaa baa laga tilmaamayaa. Fiiduna waa bimacnaa cala, oo waxay u dhacaysaa man cala asamaawaat, samaawaadka Ilaaha ka korreeya miyaa ka aamin noqoteen inuu arlada idinla gooyo. Fiida oo bimacnaa calaayina waa jirtaa, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. Fiidu labada markaa meeloodba xadiiska waxay ugu jirtaa bimacnaa cala, ay irxamuu man fi alardi ay man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariista. Yarxamkum man fi asamaa ay man cala asamaa, waxaa idin naxariisan doona Ilaaha samaawaadka ka sarreeya ayaa idin naxariisan doona. Wa taaratan bilafdi sucuudi alashyaa'i wa curuujiha wa rafciha ilayh. Marna kitaabka Qur'aanku wuxuu ku sheegaa oo inagu tusiyaa korraynta Ilaahay korreeyo bilafdi sucuudi alashyaa'i, ashyaadu inay korayso, wa curuujiha iyo inay korayso, wa rafciha iyo koryeelista loo kor yeelaayo ilayhi xagga Ilaahay. Lafdigaasaa lagu tusiyaa lafdi sucuud iyo curuuj iyo koryeelis xagga Ilaahay loo kor yeelaayo tilmaamaya. Ka qowlihi sida hadalku Allah yidhi: ilayhi yascadu alkalimu altayibu. Ilayhi ay ila Allah, xagga Ilaahay buu yascadu u korayaa alkalimu altayibu, kelmadaha wanaagsani. Iyo hadalku Allah yidhi: tacruju almalaa'ikatu, way koraysaa malaa'igtu iyo waruuxu, ruuxa malakuljibriil ahi, ilayhi ay ila Allah, xagga Ilaahay bay u korayaan. Marka Ilaahay waa sarreeyaa. Iyo hadalku Allah yidhi: id qaala Allaahu yaa Ciisa innii mutawafiika wa raaficuka ilaya.
Waxaad xustaa markuu yidhi Ilaahay: yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, anigu waa ku oofsanayaa oo jidhkaaga iyo naftaadoo wada jira ayaan qabanayaa, wa raaficuka ilay, xaggaygaan kuu soo kor yeelayaa. Waxaa kaloo tawafiga lagu fasiray waa ku dilayaa, wa raaficuka ilay. Marka haddii wejigaa lagu fasiro mutawafiika bimacnaa mumiituka, waa ku dilayaa, lagama qaadanayo Ciisa bnu Maryam inuu hadda dhintay, laga qaadan maayo. Waayo Ciisa bnu Maryam waa nool yahay, Ilaahayna samaawaadku korsiiyey, jidhkiisii iyo naftiisii oo isku jira ayaa la qaaday, samaawaadkaanu ku nool yahay, aakhiru zamaankaanu soo degi doonaa sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay. Dabeedna markaa wuxuu dili doonaa Masiixu Dajaal ayuu dili doonaa sida axaadiista mutawaatirkii ku soo aroortay. Marka mutawafiika mumiituka haddii lagu fasiro, waaw baa la ysugu cadfay. Waawguna wuxuu faa'iideeyaa siday culammada luqadu sheegeen mutlaquljamci, kulmin la kulminaayo keliya oo labada shay ee laysku cadfay la kulminaayo oo xukunka la ysugu cadfay la wadaajinayo. Ha yeeshee tartiib ma faa'iideeyo, tartiib ma faa'iideeyo oo lagama qaadanayo kan la hor sheegay inuu isagu horreeyey. Waa dhici kartaa kii horreeyey in la hor sheego oo waaw la ysugu cadfo. Waa dhici kartaa kii markaa waxa weeye horreeyey in la dambaysiiyo oo kii dambeeyey la horraysiiyo la hor sheego oo wow la ysugu cadfo. Waa dhici kartaa iyagoo isku ladhan in wow la ysugu cadfo. Mid waliba waa dhacdaa, mid walibana amsilay leedaho Qur'aanka laga tusaalayn karaa. Wa minka wa min Nuuxin markuu Ilaahay yidhi oo uu sheegay markaa nebiyada inuu ka qaaday miisaaqa iyo ballanka, waid akhadnaa min annabiyiina miisaaqahum wa minka wa min Nuuxin, Nebi Muxamed baa laga hor sheegay Nebi Nuux, wowna waa la ysugu cadfay. Waxaana la ogsoon yahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam dee inuu dembeeyey oo nebiyada lagu khatimo ugu dembeeyey, nebiyadii kale oo dhanna waa ka wada horreeyey. Haddana waaw baa la ysugu cadfay. Nebi Muxamed baana afarta nebiye kale ee ululcasmiga la ah Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed baa laga hor sheegay lisharafi. Markaa tartiib ma faa'iidaynayso. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen waawgu inaanu tartiib faa'iidayn. Wa taaratan bilafdi nuzuuli ashyaa'i minhu, marna kitaabku wuxuu kugu tusinayaa korraynta Ilaahay korreeyo, ashyaadu inay xagga Ilaahay ka soo degayso, wa naxwi daalika iyo ashyaa la mida, ka qowlihi tacaala, sida hadalkiisu Allah u yidhi: qul nazalahu ruuxu alqudusi min rabbika. Waxaad ku tidhaahdaa waxaa soo dejiyey Qur'aanka Ruuxulqudusi, Malakuljibriil baa soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaabuu ka soo dejiyey oo soo dejinta ka soo bilaabay. Mintaasi waa ibtidaa'u alghaaya. Marka waxaa laga qaadanayaa inuu Allah korreeyo iyo hadalku Allah yidhi yudabbiru alamra, Ilaahay waa maamulaya umuuraha, min alsamaa'i xagga saruu ka soo maamulaya, ila alardi xagga arlada ayuu u soo maamulaya. Bimacnaa tadbiirkii wuxuu ka soo bilaabmayaa xagga Ilaahay. Marka Allah waa sarreeya. Wa ama asunnatu faqad dallat calayhi bianwaaciha alqawliyati walficliyati waliqraariyati fi axaadiisa kasiiratin tablugu xadda tawaatur. Adilada sunnada miyaa ama xagga sunnada miyaa, waxay sunnadu kugu tusinaysaa iyo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay korrayntuu korreeyo noocyo badan oo kala duwan, bianwaaciha alqawliya, noocyadeeda odhaahyada ku saabsan oo iyaduna anwaac ah, iyo noocyo ficil ku saabsan oo sunna ficliya ah, iyo noocyo iqraar ku saabsan oo sunna taqriiriya ah. Marka axaadiis fara badan baa la hayaa oo noocyadaa kala duwan ku saabsan, oo qaarkood sunnatun qawliya ay yihiin, qaarkoodna sunnatun ficliya ay yihiin, qaarkoodna sunnatun iqraariya ay yihiin. Axaadiistaa faraha badan leh ee culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay ku tusinaya oo gaadhaya xadka tawaaturka gaadhaya, aaxaad xataa ma aha, waa axaadiis fara badan oo qatci ah oo xaddu tawaatur bay gaadhayaan, cilmi yaqiin oo qatciyay faa'iidaynayaan oo daruuri ah. Wa calaa wujuuhin mutanawica, waxaynay kugu tusinayaan wejiyo kala duwan, ka qowlihi sala allahu alayh wasalam, waa sida odradkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fii sujuudih, sujuuddiisa uu ku yidhi, dadkana uu u sunneeyey inay yidhaahdaan subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xumaan ka nasahan Rabbigay, Rabbigaasoo kii korraynta badnaa ahaaday. Marka alaclaa waxaa laga qaadanayaa sifatu alculuwi in Ilaahay loo sugayaa laga qaadanaya. Wa qowlih Iyo sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam weeye, ina Allaha lama qada alkhalqa, Ilaahay markuu khalqiga markaa qadaray oo makhluuqaadka abuurkooda markuu qadaray, kataba cindahu fawqa carshih, wuxuu ku qoray agtiisa, fawqa carshihi, carshigiisa korkiisa wuxuu ku qoray, ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay cadhadayda, oo bimacnaa naxariista Ilaahay baa badan, cadhada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay waxa fara badan naxariista Ilaahay. Xadiidkan waxaa marka alfaaddiisa ka mida in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, fa huwa cindahu fawqa alcarshi. Riwaayadaasna waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Fa huwa cindahu fawqa alcarshi, huwaduna waxay u noqonaysaa kitaabka, oo kitaabkaas Ilaahay agtiisuu ahaaday, carshiga korkiisaanu ku sugan yahay. Marka xadiiska culammada qaarkood waxay ka deliishadeen makhluuq carshiga ka sarreeya inuu jiro, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu ku sheegay Fatxulbaariga, oo kitaabkan carshiga korkiisa la dhigay waa makhluuq, waana makhluuq carshiga ka sarreeya. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay qabaan makhluuq carshiga ka sarreeya inaanu jirin. Ahlucilmi badan baana tasriixiyey makhluuqaadka inuu carshiga ugu sarreeyo, yidhina makhluuq carshiga ka sarreeya ma jiro. Marka istidlaalka xadiiskan la deliishanaayo oo loo deliishanaayo sida Xaafid Ibnu Xajar sheegay, waxay ishkaal gelinaysaa qowlka culamo badan oo ahlu sunne ay cabbireen, amaba la odhan karo agsarkaas sidaas yadaa cabbiray oo sheegay oo makhluuq carshiga ka sarreeya inaanu jirin, ayaa masaladaasi ishkaal gelinaysa. Jawaabta haddaba arrinkaa laga jawaabayo, ahlucilmiga qaarkood xadiiska waxay ku fasireen fa huwa cindahu fawqa alcarshi in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa qadaaga Ilaahay, oo kitaabkaa looga jeedaa qadaaga. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa yacni Ilaahay qadaagiisa oo ogaalku og yahay iyo qadarista uu qadarayo ayaa Ilaahay agtiisa ku sugan, oo cilmigii iyo qadaristii baa macnuhu u dhacaya. Abu Sulaymaan Alkhataabi laba weji buu ku fasiray xadiiskan. Wuxuu yidhi mid waa in la yidhaha waa qadaaga, qadaagaasina wuxuu u dhacayaa bimacna alcilmi. Marka fa huwa cindahu fawqa alcarshi waxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay ogaa ashyaaduu abuuri doono baa agtiisa ku sugan, carshiga korkiisana ku sugan. Ogaalka uu Ilaahay ogaana waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida. Marka makhluuq carshiga ka sarreeya inuu xadiisku ku tusinayo laga qaadan maayo. Wuxuuna soo qaatay aayadda uu Ilaahay yidhi cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Marka sidaa loo yidhi ee Nebi Muuse markuu Ilaahay ka xikaayoonayay hadalkiisa uu Nebi Muuse u yidhi cilmuhaa cinda Rabbii, ummadaha hore cilmigoodu Ilaahay agtiisuu ahaaday, fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Macnahaan waxaa loo jeedaa cilmiga Ilaahay ayuu macnuhu u dhacay. Weji labaad Abu Sulaymaan Alkhataabi wuu sheegay oo wuxuu yidhi waa in la yidhaahdo kitaabka waxaa looga jeedaa allawxulmaxfuud, lawxulmaxfuudkaa loo jeedaa. Marka kitaabka uu Ilaahay ku qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii waa lawxulmaxfuudka. Marka huwa markay u noqonayso lawxulmaxfuudka waxaa haddaba markaa la odhanayaa ayuu Abu Sulaymaan Alkhataabi yidhi mudaaf baa loo qadaraya, oo cilmuhu ama dikruhu ayaa markaa loo qadaraya, dikri ama cilmi. Oo macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa kitaabka aqoonta loo aqoon leeyahay oo Allah u aqoon leeyahay Allah agtiisay ahaatay, wax dhibina kuma sugna in mudaaf loo qadaraa. Marka dikri iyo cilmi labada mid baa loo qadaraya buuri. Labada weji ee Abu Sulaymaan Alkhataabi uu sheegay labaduba waxay isugu soo ururayaan, ama ha yidhaahdo waa bitaqdiiri mudaaf ama yaanu odhane ee ha yidhahdo marka hore bay qadaa la macno tahay, qadaagana waxa weeye waxyaaluhu shamlinayo oo uu cammimayo cilmigaa ka mida, kii lagu socdaba inaan looga jeedin makhluuq carshiga ka sarreeya. Labadabana wuxuu u celinayaa Ilahay cilmigiisa, midna bitaqdiiri mudaaf buu ugu celinayaa, midna bidaatiha buu ugu celinaya, marna bidaatihi ayuu ugu celinaya, yacni huwa damiirka laftiisu ugu celinaya. Waxaanu Abu Sulaymaan Alkhataabi soo naqliyey culammada qaarkood laba wejiga kaley sheegeen, dabeedna labada wejiba waxa uu tilmaamay inuu nadar ku sugan yahay oo aanay saxnayn. Weji waa weji odhanaya In la yidhaahdo fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa fawqa bimacnaa taxta. Bacdi baa sidaa maray buu yidhi. Wejiga kalena waa in la yidhaahdo fawqa waa zaa'ido oo waxay ka dhigan tahay fain kaanataa fawqa snatayni, oo fawqa halkaasoo kale litawkiid keliya sida loogu keenay, oo haddii laba hablood ay yihiin hablaha maydku ka tegey iyo hadday ka badan yihiinba maadaama sulusaynka ay yeelanayaan markaan inama wehelin, dee fawqa waxay culamada qaarkood yidhahdeen litawkiid keliya loo keenay, waa masiida litawkiid. Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu idhi labada qowlba waxaa ku sugan nadar, waayo qowlka koowaad oo odhanaya fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa taxta alcarshi, waxaa ku sugan lafdigii oo isticmaalkiisii asliga ahaa macno aan ahayn loo isticmaalayo. Wejiga kaloo ku saabsan fawqa ayaa markaa ziyaade ana iyadu macnahaba faasidaya oo macno faasida ka dhalanaya, oo fa huwa cindahu alcarshu bay noqonaysaa fawqada marka la xadfo ama fawqada la yidhahdo waa ziyaado, marka macno faasidu markaa noqonaya. Taa dambe waa waadix inuu macnuhu faasid noqonayo, marka iyadu maxal ma leh. Laakiin wejiga labaad ee kale oo uu yidhi waxa weeye isagana nadar baa ku sugan, waayo lafdigii oo loo isticmaalayo macnihiisii macno aan ahayn ayaa ku jirta, sidaa cidda tidhi ee aanuu shiiqu carrabaabina sheegin waxa weeye waa alimaam Ibnu Xibbaan. Waxaanu ku sheegayaa kitaabkiisa ku caanbaxay Saxiixu Ibnu Xibbaan, laakiin Altaqaasiim waalanwaac la yidhahdo kaasuu ku sheegaya. Oo waxau odhanayaa Ibnu Xibbaan raxmatullaahi cala aljamiic, fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa bimacnaa duuna alcarshi, fawqa oo bimacnaa duuna ahina waa jirtaa. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fawqaha, taasoo kalea u daliila famaa fawqaha waxaa loo jeedaa famaa duunaha. Marka fawq waa dhacdaa in loo isticmaalo bimacnaa duun, Ibnu Xibbaan baa odhanaya, aayaddaasaan u deliishaday. Alxaafid Ibnu Xajar laftiisu waa soo naqliyey hadalka Khataabi, hadalka Ibnu Xibbaan laftiisana waa sheegay isagaan Ibnu Xibbaan u nisbayn. Ha yeeshee wuxuu yidhi waa baciid. Hadalka Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi waa baciid weeyaan buuhi, oo insaa lagu fasiraa waa fog tahay. Alcayni Cumdatulqaariga sharxiga Bukhaari isaga laftiisu hadalka Khataabi waa soo naqliyey, hadalka Ibnu Xibbaanna waa soo naqliyey isagaan Ibnu Xibbaan u nisbayn. Hadalka Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi waa baciidna wuu sheegay. Cayni caaduu leeyahay, caadaduu leeyahay waxay tahay fawaa'idda waa ka naqliyaa Xaafid Ibnu Xajar, umana nisbeeyo. Ha yeeshee marka uu doonaayo inuu ictiraado ama wax ka mida uu bushiyo, isagaan odhan Ibnu Xajar wuxuu yidhi, ayuu wuxuu yidhahdaa waqiila, hadalkii Ibnu Xajar buu soo naqliyaa, dabeedna markaasuu ictiraado ama bushiyaa. Tan wuxuu ka cabbiray waqiila innahu baciid, waxaa la yidhi. Haaliban wuxuu yidhaahdo waqiila in badan wuxuu u isticmaalaa inuu uga jeedo Ibnu Xajar. Waxaa la yidhi buu yidhi waa baciid, mase caddayn buu yidhi wejigay baciid ku tahay, saasuu deedna kaga tegey. Almuhim, xadiiska riwaayaadkiisu waa kala duwan yihiin. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray carshiga laftiisa in lagu qoray, sida riwaayada Imaam Axmed soo wariyey, lama faraqa allaahu min alkhalqi kataba calaa carshihi raxmatii sabaqat ghadabii. Imaam Axmed baa soo wariyey. Shucayb Arnaa'uud wa saaxibuhuna waxay yidhaahdeen isnaaduhu saxiixun calaa sharti ashaykhayn, sanadkiisu wuxuu saxiix ku yahay shardiga Bukhaari iyo Muslim. Marka carshiga laftiisa in lagu qoray oo korka carshiga kaga qoran tahay raxmatii sabaqat ghadabii baa xadiiskaasi sheegaya. Saxiixa waxaa kaloo ku sugan lafdiga uu sheikhu inoo qoray kataba cindahu fawqa alcarshi, agtiisuu ku qoray, carshiga korkiisaanu ku qoray. Riwaayadaa saxiixa ku sugan lafteedana macnaheedu wuxuu waafaqayaa riwaayada Imaam Axmed ee sheegaysa carshiga in lagu qoray. Marka haddii lagu socdo wejiga carshiga korkiisa ama guudkiisa in lagu qoray oo daatada carshiga hadalkani ku qoran yahay, dee lagama qaadanayo makhluuq carshiga ka sarreeyo inuu xadiisku sheegaayo laga qaadan maayo. Ama fawqa bimacnaa taxta in lagu fasiro lafteeda waxaa jira waxyaala ayidaaya. Waa midda koowaad ee fawqa bimacnaa taxta waa loo isticmaalaa. Waa midda kale culammadu waxay tilmaamaan carshigu inuu ugu sarreeyo makhluuqaadkao dhan ayay culammadu tilmaamaan. Waa midda kale. Waa midda kale waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo sheegaysa in carshiga hoostiisa kitaabkan la dhigay, sida Imaam Axmed xadiiska uu soo wariyey fawadacahu taxta carshihi, riwaayada Imaam Axmed soo wariyey, laakiin sanadkeeda ayaa dacfi ku sugan yahay, waayo Shariik baa lafdiga la gaar noqday. Ha yeeshee xadiis kalaa soo arooray oo isaguna sheegaya inuu Ilaahay ka soo saarayo min taxti alcarshi kitaab ay ku qoran tahay hadalkani. Xadiiskaana culamada qaarkood waa soo dhoweeyey. Marka almuhim, laba weji baa ugu qawisan. Haddii waxa weeye riwaayaadka ku soo arooray taxta carshihi Ay markaa waxa weeye isquweynayaan ama qaarkood ay yacni markaa noqonayaan qaar waxa weeye qawi ah, taxqiiq ziyaada ay u baahan yihiin. Waxay noqonaysaa fasiraadda fawqa lagu fasirayo bimacnaa taxta, maadaama dalaalada carabiga ana ay weji ku leedahay, wax hadda ku tusiyaana ay jiraan, inaan xaraj ku jirin fasiraadda sidaa lagu fasirayo. Haddaan laakiin riwaayaadkaasi yacni aynay gaadhi karin heer la xujaysan karo, waxaa markaa arjax noqonaya in la yidhaahdo carshiga guudkiisaa lagu qoray, laakiin shay kaloo carshiga ka baxsan laguma qorine, daatada carshiga ayaa korkiisa Allah ku qoray raxmatii sabaqat ghadabii ama ina raxmatii sabaqat ghadabii. Marka marlayba waxba uguma jiraan cidda odhanaysa makhluuqaad carshiga ka sarreeya ayaa jira oo kitaabkaasaa ka mid ah. Haddii la yidhaahdo ina raxmatii sabaqat ghadabii waa kalaamullah, oo Allah baa yidhi, ilaahay hadalkiisuna dee makhluuq ma aha. Markaa see looga qaadanaya makhluuq carshiga ka sarreeya inuu jiro? Marka sida Ibnu Xajar lagu socdo ee odhanaysa kitaab saasi ku qoran tahay baa jira oo bimacnaa carshiga ka baxsan carshigana ka sarreeya. Taa jawaabteedu waxay noqonaysaa ina raxmatii sabaqat ghadabii kalaamullaahi ha ahaato, laakiin kalaamka Ilaahay shayga uu ku qoran yahay, ama xaashiye ha noqdo ama wax kale ha noqdo, iyo khadka uu ku qoran yahay, dee isaga shaki kuma sugna inuu makhluuq yahay. Oo musxafkaba waxaa ku yaalla kalaamullah, haddana xaashiyaha iyo khadku waa makhluuq, laakiin ilahay hadalkiisu makhluuq maaha. Waatuu odhanaayo alimaamu Alqaxtaani: ina aladii fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi washubbaani huwa qawlu rabbii aayuhu wa xuruufuhu wa midaaduna warraqu makhluuqaani. Ka masaaxifta lagu sugay ee gacmaha dadka lagu qoray, dhallinyaro iyo waayeelba gacmaha dadka lagu qoray, waa kalaamkii Ilaahay, erayadiisa iyo xuruuftiisa iyo macaanidiisuba waa kalaamullah. Wa midaaduna warraqu makhluuqaani, xaashiyaha hadalka Ilaahay ku qoran yahay iyo khadka uu ku qoran yahayna waa makhluuq, shaki kuma jiro. Alcallaamatu Ibnulqayimna qasiidadiisa dheer ee Ashaafiyata Alkaafiya waa ku soo naqlinayaa hadalka Qaxtaani isagoo ammaanaya walaqad shafaana qawlu shaacirina, laba mawdicoo ka midaanu ku soo naqlinaya. Waxaanu odhanayaa waxaana bogsiiyey oo na shaafiyey hadalkii shaacirkayaga haddaanu nahay macaashira ahli sunna uu saa iyo saa yidhi, dabeedna hadalkiisii ayuu soo ikhtibaasaya. Laakiin haddii la yidhaahdo carshiga laftiisuu ku qoran yahay, dee carshigii kuma sugna shay kaloo makhluuqa carshigii ka sarreeya. Marka sidaas aawadeed ayaa qowlka rooni ama ugu fiicani uu yahay in la yidhaahdo carshiga daatadiisaa lagu qoray, korkaana lagaga qoray, haddaan riwaayaadka taxta sheegaya aynay qawiye noqon. Hadday markaa riwaayaadka taxta sheegaya ay qawiye noqdaanna, yacni iyada ayaa la arjaxaya. Tafsiirka fawqa bimacnaa duuna ayaa la arjaxaya ama bimacnaa taxta lidaliil, oo daliilkaa daraaddeed baa loo arjaxaya. Markaa alfaadda waxaa kaloo soo arooray fa huwa wadcun cindahu fawqa alcarshi, Bukhaari bay ku sugan tahay. Wadcun ay mawduucun, waa facli mafcuul looga jeedo. Wa kadalika imaam Muslim baaba mawduucun soo wariyey. Marka mawduucun bimacnaa maktuubun baa lagu awilayaa, wejigaynu marray marka lagu socdo. Riwaayaadkan kalena ay sheegayaan in carshiga korkiisa lagu qoray ay tilmaamayaan. Marka calaa kulli xaal xadiiskani saasaanu daliil ugu ahayn makhluuq carshiga ka sarreeya inuu jiro, aanu marnaba daliil u ahayn. Wa qawlih, waxaa kaloo u daliila hadalkuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam baa u daliila korraynta Ilaahay korreeyo: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa. Alaa ta'manuunii, ma i aamintaan, wa ana amiinu man, anoo kii i aaminay, fi asamaa ay fi lculuw, kii xagga sare ku sugnaaday, bimacnaa Ilaahay iyadoo i aaminay, maxaa i aamini weydeen ba macnuhu dhacay. Waa macno cardi ama macno tawbiikh. Fi samaana waxaa loo jeedaa bimacnaa fi lculuw, ama fi samaa bimacnaa cala asamaa, kii samaawaadka ka korreeyey iyadoo i aaminay oo Allahba i aaminay, ma i aamintaan. Marka alaa ta'manuuni waxaa la xadfay nuunkii nuunulicraabka waa la xadfay, nuun wiqaayihii baa la baaqi yeelay. Marka waana weji bannaan oo luqada carbeed waxaa jaa'isa haddii nuunu wiqaayaha iyo nuunu rafcuhu ay kulmaan, labada nuun midkood in la xadfaa bannaan. Saddex weji baana ku bannaan: in labada nuunba la daayo lana kala fakiyo, aan laysku idqaamin oo laysku shadin, iyo in labada nuunba la daayo ha yeeshee la isdhex geliyo oo laysku shado, iyo in labada nuun midkood la xadfo midna la daayo. Saddexdaa wajaa ku bannaan. Qur'aankana saddexdaba waa la akhriyey, mawaadicda qaarkood saddexdaba waa la akhriyey qur'aanka.
Afa hayra Allahi ta'muruunnii acbudu ayuha aljaahiluun. Saddexdaa wejiye carabi ahaan bannaan, saddexdaba ta'muruunnii waa la akhriyey, oo ta'muruunanii iyo ta'muruunnii iyo ta'muruunii. Quraa'u sabcuhu way ku kala qaybsan yihiin, qaarba mid bay akhriyeen. Waatuu Ibnu Maalik odhanaayo: waxadfuha fi alrafci qabla nii ataa walfaku waalidqaamu aydan sabata. Waxadfuha fi alrafci qabla nii ataa, nii horteed nuunu rafcaha xadafka la xadfayaa waa yimi oo luqada carbeed buu ku yimi. Waalfaku waalidqaamu aydan sabata, in la kala fakiyo oo labadaba la daayo oo aan laysku shadin, iyo in la ysdhex geliyo, laysku idqaamo, laysku shadaa, yacni mid waliba waa sugnaatay. Marka saddexda wejiba wuxuu ku sheegay bayd waaxida. Waxaan arkay risaalo cilmiya ah oo lagu qaatay magister, waa caqiidatu salaf asxaabi alxadiid, jaamicatu alimaam baa lagaga qaatay magister. Markaasaa muxaqiqu mas'aladan oo kaleu soo maray. Mas'aladii markuu soo maray waa xadiis buu soo naqliyay lafdigiisu sheegaayo: atamnacuunii an uballiga kalaama rabbi, atamnacuunii. Nusakhii makhduudkee uu raajacaayey ayuu wuxuu ku arkay muxaqiqu atamnacuunii. Markaasuu dabadeedna markaa isagoo nusakhii makhduudkaa sidaa ku haya ayuu korka labadii nuun baddaayey, markaasuu hoostana ku tacliiqiyey. Wuxuu ku tacliiqiyey nusakha markaa makhduudka ah midna kuma taallo labada nuunoo la daayaa, ha yeeshee waa khalad, waayo jaazimiya naasib la'aantii ayaa nuunka la gooyey, markaa saasaan u daayey. Lama yaabin in isaga ka hoos baxdo, laakiin ciddii niqaashaysay iyo ciddii u ishraafaysay baa iyagana la yaab le inay markaa ka hoos baxdo, iyadoo mas'ale mashhuura ay tahay. Bale qiraa'aadka qur'aanka la akhriyey, alqiraa'at almutawaatira bay ku sugan tahay, kutubu naxwi oo dhan baa qoraya. Wa habata canhu annahu rafaca yadayhi wa huwa cala almimbari yowma aljumuca. Wa habata canhu, waxaa ka sugnaaday nabiga sala allahu aleyh wasalam annahu rafaca yadayh, in nabigu sala allahu aleyh wasalam labadiisa gacmood sare u qaaday, wa huwa cala almimbar, iyadoo nabigu sala allahu aleyh wasalam mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay ayuu labada gacmood sare u qaaday yowma aljumuca, maalin jimce. Yaquulu, wuxuu gacmaha sare u qaaday xaaluu odhanaayo: allaahumma aghithnaa, ilaahay oo roob noo shub. Taasina waxay ahayd nebiga sala allahu aleyh wasalam oo maalin jimce khudbadaynaya ayaa nin reer miyi soo galay masjidka. Dabeedna khudbaddii isagoo nebigu ku jira ayuu nebiga la hadlay. Markaasuu: yaa rasuula Allah, xoolihii madhe, yacni abaar baa jirta, ilaahay noo bari. Nebigu gacmuhuu sare u taagay, dabeedna ilaahay buu baryey oo wuxu uhi: allahumma aghithnaa, allahumma aghithnaa, allahumma aghithnaa, saddex goor. Mimbarkii isagaa nebigu ka soo degin, cirkana xabad daruura looma yaqaan. Markaa marka uu nebigu ducaynaayo xabad daruura cirka laguma arko. Khudbaddii intaanu dhammayn daruur baa soo kacday, markiiba waa weynaatay, markiiba haddana waa da'day. Nebiga oo mimbarka saaran sala allahu alayhi wasalam ayaa daroortii masjidku markaas soo darooray. Masjidku cariish buu ahaa masjidka rasuulku sala allahu aleyh wasalam, baa garhka nebiga biyuhu ku soo daateen. Roob badan baana da'ay, jimce ka jimce ayuu da'ay, jimce ka jimce ayuu da'ay. Marka gacmahaa sare loo qaadayaa korraynta ilaahay bay inoo tilmaamayaan. Wa annahu rafaca yadahu, nebigu sala allahu aleyh wasalam gacantiisuu sare u qaaday ila asamaa. Halkaa aan baraarujiyo, maalinta jumce marka la khudbadaynaayo khatiibku hadduu ku duceeyo istisqaa uu ilaahay roob ka baryaayo, waxaa sunno ah gacmaha inuu taago sare u qaado. Dadkana waxaa sunno ah gacmaha inay taagaan ayaa sunno u ah. Xadiiska Bukhaarigaa baana sheegaya.
Farafaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama yadayhi yadcuu wa rafaca annaasu aydiyahum macahu yadcuun.
Xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa inuu gacmaha sare u qaaday, dadkiina ay gacmihii sare u qaadeen oo taageen, yadcuuna, iyagoo markaa waxaway dadkiina ay ducaynayaan, bimacnaa aamiin odhanayaan. Ducada istisqaaga ku saabsan oo roob ilaahay uu ka baryaayo khatiibku, gacmahana waa la taagaya, aamiinna waa la odhanayaa khudbadda jimcada. Laakiin ducooyinka kale ee aan roobdoon ku saabsanayn, khatiibku hadduu ku duceeyo isna sunne uma aha gacmaha inuu taago oo sare u qaado. Dadkana sunne uma aha inay gacmaha markaa sare u taagaan. Inay aamiin u yidhaahdaanna mashruuc ma aha. Aamiin inay u yidhaahdaanna mashruuc ma aha. Bale ahlucilmiga qaarkood waxay waa bidco. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam roobdoontaa markuu ku ducaynaayo mooyaane marka kale gacmaha sare uma taagi jirin hadduu khudbad jimca ku jiro. Saxaabadiisuna aamiin ma odhan jirin, gacmahana ma taagi jirin, gacmahana ma taagi jirin. Madaahibta qaarkood xoogaa waa adadkeeyaan kollay ducada jumcada.
Oo khudbadda lagu markaa duceeyo, sida shaaficiyadoo kale rukni bay ka dhigaan, laakiin ruknigay ka dhigayaan daliil ma leh. Bale ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inay bidca tahay. Calaa kulli xaal, xadiiska ku soo arooree sheegaya istakfiruu lilmu'miniina waalmu'minaat, sida xaafid ibnu xajar ba caddaynaayo, waa daciif. Buluuqulmaraamkuu ku caddeeyey xaafid ibnu xajar inuu daciif yahay, ahlucilmi badanoo kalena waa caddeeyeen. Marka rukninimada arrinka ku saabsan daliil ma leh. Awqaadda qaarkood sida saxiixa ah haddii laga tago khudbaddii waxay yeelaysaa ma jirto, wax daliilay leedahayna ma jirto. Ama adilada caamkaee sheegaysa ducada, yacni taasi waa adilla caama. Salaadda dabadeeda in la duceeyo sidaynay u sheegayn oo u faa'iidaynayn baynay tan kalena u faa'iidaynayn. Waxaa laga hadlayaa daliil khaas ah oo gaar ah oo ku saabsan khudbat aljumuca. Lakin aladila alcaama, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuunii fii khudbati aljumuca ilahay ma odhan, waa adila caama. Udcuunii bacda salawaatna ma odhan. Sidaynay daliil ugu ahayn in waxa weeye la yidhaahdo, yacni waxa weeye salaadda marka laga baxo jamaaco in lagu duceeyo ayay ku tusinaysaa, baan daliil ugu jirin adilada caamka, adducaa huwa alcibaada ama wa qaala rabbukum udcuunii ama wax la mida. Saas aawadeed qowlka shaaficiyadu ay ku tageen mas'alada waa daciif bilmara, waa qowl daciif ah aan qawi ahayn. Saxiixu waxay tahay yacni ducada markaysaga in la duceeyaa inay mashruuc tahay awqaadda qaarkood, haddii laga tagana inaynay xaraj iyo dhibaato lahayn. Qowlka saxiix waa saas, siday madaahibta kale qaarkood ay qabaan. Qowlka saxiixahi waa saas, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, hadduu markaa waxaan istisqaa ku saabsanayn hadduu ku duceeyo, aamiin in la yidhahdaa mashruuc maaha. Ibnu Caabidiin waxau yidhi raximahullah, waa bidca inay ma'muumiintu yidhaahdaan aamiin marka waxa weeye khudbadda jumcada tahay. Aamus baa lagu yidhi, aamuskii ku sugnow, laguma fasixin inaad hadasho. Nebigu sala allahu aleyh wasalam maadaama uu yidhi khatiibku markuu khudbadaynayo aamusa, aamuskii waa in la laazimaa. Waxaad idan u haysato mooyaane wax kale waa inaad ku hadlin. Hadduu istisqaa ku duceeyo, idan waxaad u haysataa gacmaha inaad rafciso oo taagto, aamiin inaad tidhaahdana idan baad u haysataa, waayo xadiis bay leedahay. Laakiin tan kale daliil iyo xadiis ma leh, daliil iyo xadiis yani waxa weeye ma leh. Bale saxaabada qaarkood sida Muslim saxiixa ku soo wariyey ayaa waxa dhacday nin khatiibaa khudbadeeyey wakhtigii saxaabada. Markuu khudbadeeyu isagoo mimbarkii ku taagan oo khudbaddii jumcada ku jira uu gacmaha sare u taagay. Waa khatiibkii, istisqaana kuma saabsana ducadiisa. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan saxaabigii inuu habaaray, qabbaxa allaahu haatayna alyadayn. Saxaabigii baa habaaraya, Ilaahay ha xumeeyo labadaa gacmood. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu khudbadaynaayo khudbadda jimce gacmaha sare uma taagi jirine far buu taagi jiray. Waxay ku saabsan tahay waa markayna istisqaa ahayn. Marka waxa weeye yacni saxaabigu wuxuu u habaarayaa khilaafka uu sunnada khilaafay ayuu u habaaraya, saas yadaa buu u habaaraya. Sida aan marka waxa weye imaamka ama khatiibka loogu sunnaynayn markaanu roobdoon ku ducaynayne wax kale ku ducaynaayo inuu gacmaha sare u taago khudbadda jumcada, sida aan loogu sunnaynayn ayaan dadka kale ee markaa mustamiciintaee dhegaysanayana aan loogu sunnayn. Awqaad kale oo badan waa dhacday nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu gacmaha sare u taagay, awqaadda qaarkoodna inaanu gacmaha taagin waa dhacday. Mawdicuu nebigu taagay gacmaha ha la taago, mawdica aanu taagin yaan la taagin. Yacni sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa in la raaca. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wa annahu rafaca yadahu ila alsamaa'i wa huwa yakhtubu yowma aljumuca. Nebigu sala allahu aleyh wasalam gacantiisa ayuu sare u taagay isagoo khudbadaynaya oo dadka u khudbadaynaya yowma Carafa, maalin Carafa. Xiina qaaluu, markay ku yidhaahdeen, nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inaad gaadhsiisay oo waajibkii lagu soo faray dadka inaad gaadhsiisaannu ka markhaati kacaynaa. Oo nabigaa dadka weydiiye oo yidhi, aakhire waa laykiin weydiinayaaye, maxaa odhanaysaan? Markaasay yidhaahdeen, nashhadu annaka qad ballagta. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inaad waxyigii iyo risaaladii dadka gaadhsiisay, wa addayta, waajibkii gudatay, wa nasaxta, ummaddana u nasteexaysay, oo bimacnaa wax kastoo khayr ugu jiro aad u sheegtay. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam intuu gacanta sare u taagay, allaahumma ashhad, Ilaahayow ka markhaati noqo. Marka adiladaa iyo adilo kaleba waxaa laga deliishanayaa korraynta Ilaahay korreeyo. Wa annahu qaala liljaariya, yay nebigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi gabadhii addoonta ahayd, ayna allaah, Ilaahay xagguu joogaa? Qaalat fi asamaa, waxay tidhi yacni markaas samaawaadku ka sarreeya. Fa aqarahaa, nebigu waa u taqriiriye, waa u sugay. Wa qaala lisayidiha, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam kii sayidkeeda ahaa, Ee bimacnaa addoontaa lahaa, actiqhaa fa innaha mu'mina, xoree, muuminad weeyaane xore. Marka Ilaahay waa sarreeyaa, makhluuqaadkiisana waa ka baxsan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.